Waxaynu u soconnaa waa Gooja Cadde inaynu ka saarno.
Halgankii ka socday magaalada Laascaanood ayaad moodaa in uu dib u soo curtay kadib markii hadda ay beesha Dhulbahante ay mar kale ay dib u bilaabeen inay ciidamo hor leh ay soo daabulaan. Nin lagu magacaabo Wadna Qabad ayaa maanta ka yaabiyey Somaliland kadib markii uu sheegay in taliyaha isaga xukumo uu shan xabood ku dhufan doono, booskiisana uu la wareegi doono. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, haddii eeba yidhaahdo, xaaladda ka jirta Somaliland iyo middan diyaargarowga ee ka taagan iyadana SSC ayaynu si toos ah u dulmari doonaa haddii eeba yidhaahdo. Balse marka hore waxaad ila daawataan qaar ka mide ciidamadii gurmadka ahaa iyo weliba kaarayaal maanta soo gaaray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay keentay beesha Jaamac Garaad. Bal ila daawada.
Harti waxaa iskale Daarood, waxaa iskale Dhulbahante, waxaa iskale Soomaali. Waa hantidii ummadda Soomaaliyeed weeye oo aanu annagu u hagaajinnay.
Waad arkaysayni, kan waxaa laga keenay kaarahan Werwed, kuwa ka horreeyagana mataqaana waa ay soo gaareen. Wuxuu qeyb ka yahay halganka ka socdo Laascaanood. Bal waxyar maalmahan inta badan aada ogamaynan hadlaynin Laascaanood, maadaama xiisad kale oo iyadana jirtay ka taagnayd dhankaas iyo muxuu ahaa Somalilandta kale, aada ugumaynan badnayn. Laakiin caawa waxaan mar kale dib usoo noqonay inaan ka hadalno dee dadkii ugu horreeyey halganka tan iyo markii uu ka bilaabo Laascaanood ka hadlayay baa mataqaana yaan ahayn. Marka way habboon tahay mar walba iyo meeshii wax maray inaan isla socodsiino. Tan iyo markii la doortay Cabdiqaadir Axmed Cali oo Cali Firdhiye, waxa uu dardar geliyey in mataqaana dadkii uu mideeyo, in uu ciidamadii dib mataqaana u habeeyo, howlgalladina in iyagana la bilaabo ayaa mataqaana ayaa la doonaya. Saasoo ay tahay marka waxaa jira weli qaar ka mid ah beelaha Dhulbahante oo ilaa iyo hadda hub iyo ciidan badan uu ku dhiman yahay ayaa jira. Sida hadda beeshan oo kale, gaariga hadda kaaraha aad arkayseen Werwed buu yaalay tan iyo intii dagaalka uu socday. Wax mataqaanaa loo baahnaa waa in la keeno, laakiin may isa noqone. Maanta ay tiisi noqotay in lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood, isagoo halgankan ka qayb qaadan doono. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan meeshan uun laleeyahay Gooja Cadde, Gooja Cadde ee la geli la-yahay, maxaa ugu wacan? Gooja Cadde horta waa saldhig ciidan oo saldhig weyn weeye, inkasta oo ciidamadii ku sugnaa oo weliba u badnaa beelaha Garxajis ay iskaga baxeen. Taasna waxaad ku garan kartaa ciidamada hadda gaaray buurta Gacan Libaax intooda badan waa ciidamadii aan ku naqaanay ee joogay Laascaanood, gaar ahaan muxuu ahaa Gooja Cadde, ee muuqaalada soo duubi jiray ee kasoo hadi jiray iyo u badnaayeen. Haddana maanta dhanka kale mataqaana ay jirta adduunyadana mataqaana sidaas oo meerta ah. Ninkii shalay lahaa, shalay wax dulminayey ee qaylinayey ee dadka mataqaana maatida dhameynayey, maantana isaga ayaa mataqaana wuxuu leeyahay waa la idulmiyey ee xaq ma mataqaana ku taaganahay. Marka ma soo daahinba waqtigii Faysal Cali Waraabaad ogeydeen wixii uu ku dhigi jiray Laascaanood oo uu lahaa argagixisa soo weerartay, garaadadu waa argagixiso, hala dhameeyo, hala laayo. Maantana waa arkaysaa meesha haddana xaaladdu ay taagan tahay. Saasoo ay tahay marka waxaa habboon mar walba in qofka biniaadanka mowqifkiisa inuu iska cad yahay. Caawa waxaan arkayay odayaal dhaqameed ku kulmay Hargeysa, kuwaasi oo mataqaanaa dhiig muslim yaa la daadin, dhiigga muslim ee ku daadanay Laascaanood, muxuaha maalinkii ay dhimanayeen markay u yartahay 50 qof. Ma garanayo kuwa kolley muslimiin ma aheen miya, ma aqaan, lagama hadli jirin, waa laga aamusnaa. Marka kuwaas iyo kuwanna dad wada dhasho isdhalay bay ahaayeen, waxay kula duwanaayen kolley ma naqaano. Waxaa la weydiin uun siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo culimada reer Somaliland. Marka halgankan muxuu ahaa Firdhiye dib uu mataqaana u bilaabay, wuxuuna hadda uu tayenaya ciidamadu, saraakiisha mataqaana ayaa la kala bedeli doonaa, howlgallaa mataqaana bilaaban doono, diyaargarow xoogan baa mataqaana ayaa dhinacaas SSC yaa ka soconayo, habeenii maalin kulama mataqaana socdo. Marka halgankaasna meel fiican ayuu mataqaana ayuu maraya. Bal aanteer dhankaas iyo Somaliland iyadana saan ognahayba, saaka aroortii waxaa soo hadlay ninkii ahaa oo fureen ood wada garanayseen maalimadii shalay. Waxa uu sheegay in uu gacantiisa ama mataqaana ciidankiisa inay dileen 25, 30-na mataqaana dhaawac inuu ka badan yahay.
Dhaawac yar inuu isaga soo gaaray iyo qof kale, cid kale oo wax ka soo gaartay innaba ha yaraatay maysan jirin. Hanjabaad buu mataqaanaa diray habeennimadii xalay. Waa kii ay hanjabayeen wasiirka arrimaha gudaha Kaahin iyo ninkii ahaa mataqaanaa Dabagale, Maxamed Saqali Dabagale. Hanjabaadoodina waad arkayseeno, gawaaridii hadda dhawaan aan soo gudbinayna ka mid ahaa ee maanta ay soo direen. Toddoba gaari maanta mataqaanaa yay direen oo area kusoo qaadan dhaawacii iyo dadkii dhibaatada gaartay. Kuwiina mataqaana waa la baacsaday oo waa laga qaatay. Meel kasta Somaliland maanta baroorta mataqaanaa ay socoto, beele Garxajis guulo waaweyn mataqaanaa sheeganaya. Waxaad garan kartaa beesha Garxajis in ay ku ciilanayd Somaliland qaabka ay u kaceen. Wiil yar baan arkay Burco lagu dilay oo booliska mataqaana intay ku toogteen, shacabka ku dul imaadeenna mataqaanaa lagu ooyo, lagu dul oonayo yaa mataqaanaa arkay. Cunugaas maxaa loo dilay? Maxaad u kacday? Maxaad mataqaanaa dulmiga ooga hadli? Maxaad mudaarad u sameynaysaa? Wax kale oo lagu haysta mataqaanaa ma laha. Annaga ilaa hadda anigu waxaan fahmi lahay maamulka Muuse Biixi Cabdi xabad waxaan hayn mataqaana maba garanayaan. Shacab baa mudaharaaday, waana leen. 13 August waan ogeyn markii mataqaana ay shacabka ay mudaharaadeen, afar baa la dilay. Hadda Burco dhimashadii dhaawac mataqaanaa lama soo koobin, laakiin tira male shalay markii wax ka dhacay. Marka qof kasta oo Somaliland joogo oo mudaharaado wuxuu ku xukuman yahay dil, waana wax jira oo sax ah wey mataqaanaa. Marka Garxajis awood bay mataqaanaa muujiyeen. Ciidamadoodii mataqaanaa waa kuwan ee soo baxay oo ka soo baxay furimaha dagaalka, meel walba ka soo baxay ee hadda isku urursanay mataqaanaa buurta Gacan Libaax. Nin la yidhaahdo Wadnaqabad baa soo baxay. Wadnaqabad oo fureen, Wadnaqabad way badan yihiin iyo kuwo kale oo fara badan soo socday iyaga laftooda. Wadnaqabad waxa uu sheegay in dulmi badan ay tirsanayeen, haddana ka bilowtana dulmigan wixii hadda ka dambeeya iska dulqaadi doonaan, aynan dul qaadan doonin, waayo dulmi raagay bay mataqaanaa ayuu tirsanayay. Waxay tirsanayeen mataqaanaa hagardaamo, waxay tirsanayeen dalacsiin la'aan oo dadkii iyaga mataqaanaa lamidka ahaa waa la dalacsiin jiray, laakiin iyaga mataqaanaa beel ahaan markii loo fiiriyo wax dalacsiin xitaa mataqaanaa ma aysan heli jirin. Saa daraadeed marka dhibaato fara badan iyo ay tirsanayeen baa meesha mataqaanaa waxyaalaha soo qaato waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi annaga mataqaanaa Gooja Caddaana la geeyey, waan dhammaanaynay, halka Sacad Muuse iyaga mataqaanaa ee wax dagaal ah aynan gelaynin, aysan dagaalaynin oo saraakiil bas iska ahaayeen. Taas marka waxaad ka garan kartaa in isribeegsi in uu Somaliland mataqaanaa inuu ka jiray, Sed Bursi inuu ka jiray. Horeyna mataqaanaa waxaa u sheegtay Bishaare Cali Baando oo tiri Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa, Somaliland muxuu ahaa dhan kararaan dooni mayno, Somaliland mataqaanaa dadka ka dhexaysaan doonaynaa. Qof kasta oo arrintaas ka hadlana dhibaato la kulmaa, xarig iyo jirdil iyo cagajugleen mataqaanaa ayuu la kulmaa. Cid ka hadli karta arrintaa iyada ma lahan. Waxaana laleeyahayna waxaan seed ku ogaan kartaa, yaa ku see uga hadli kartaaba horta marka horeba see uga hadli kartaa. Hadda ninkan mataqaanaa waa fureen, waa arkayseen markuu uu joogo Hargeysa xafladaha ka qaybgalay, xanaaqa iyo carada iyo wax ka muuqday waa dareemi kartay. Waayo saraakiil isaga ka yareera ka dambeeyey yaa arkaysaa markasta lasii dalacsiinay, hor loo wado, iyagaa mataqaana lagu taagan yahay oo aan dan muraad aan laga gelaynin baa yaa dareemi karta. Marka ciilkaas raagay baa marka waxa uu keenay xaaladdu meesha maanta ay marayso oo meel wax laga qaban karo mataqaanaa aysan ahayn. Hal mar baa shalay yaa Hargeysa iyo Burco iyo mataqaanaa iyo Ceerigaabo isla kacday. Jabhaddu shalay ilaa maanta muuqaalle horley ayay soo duubayeen, kuwo kalena mataqaanaa way soo wadaan. Hanjabaadooda iyaga way caddahay, howlgalkooda waa cad yahay, in mataqaanaa ay howshooda wadan doonaanna iyadaa mataqaanaa way caddahay. Muuse maanta u dambeysay mataqaanaa hanjabaadiisi waa watay. Wuxuu rabaa isaga inuu xoog isticmaalo. Wuxuu doonayaa in mataqaanaa saraakiisha ciidamada iyo mataqaanaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo dumarka iyo haweenka beesha Garxajis in si gaar ah in u beegsado iyo mataqaanaa ayuu doonayaa. Dee markii ugu horreysayna mataqaanaa ma ahan, hadda ka hor waa sameeyey isirbeegsigaas, haddana waa sameynaya, waa wadaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa qalbiga ha kugu soo celiya aqliga saliimka ah. Dadkan dhiigooda aad daadinaysana ka waantow, wax fiican mataqaanaa maahan, wax wanaagsanna mataqaanaa ma ahan. Somaliland degan oo raaxa oo jawi degan oo qabow ayaa la ogaa, laakiin Somaliland ololeyso oo mataqaanaa wada qiiqayso.
Yaa hadda mataqaana yaan arkaynaa oo Muuse uu inoo keenay. Waa mahadsantihiin, muuqaal sheergaas haddina la wadaag.